Leeyahay lacag ilaa 15,000 oo doolara baan kaydsaday oon meel dhigtay, sanadna waa ka soo wareegay. Marka dhowr su'aalood oo isdaba yaalla buu qabaa. Wuxuu leeyahay marka koowaad, sake ma lagu leeyahay? Haddiise aan sanadkan ka bixiyo sidii u taallo, sanadka dambena sake ma laga rabaa? Haddaan sake ka bixinayo, walaalkay oon shaqaysan oon waxba haysanin ma siin karaa? Haddaan siinayo, ma intaan siiyaanka aamusi karaa mise waa sake inaan u sheegaa layga rabaa? Su-aasha qaybta koowaad, sake ma lagu leeyahay? Haa, 15,000 oo doolar nisaabna waa dhan tahay. Sanad hadduu u soo wareego, 2.5% baa laga rabaa oo rubucul cushri u dhiganta, sida curfiga eraygii luqadii hore fuqahadu isticmaali jireena. Sanad walba ma laga rabaa sanad labaad iyo saddexaad hadday soo wareegaan? Haa, waa laga rabaa hadday weli qadarkii sakada dhan tahay. Waa xoolo kayd oo ku yaalla, xoolaha kaydka ee yaallana lacagtaasi sakadii sanad walba waa lagu leeyahay inta ay qadarkii sakada dhan tahay. Walaalkay oon waxba haysanin ma siin karaa? Haa, waad siin kartaa walaalka, asalka iyo faracaan la ogolayn, laakiin xaashiyadoo walaal iyo adeer iyo abti iyo habaryara waad siin kartaa. Inaanu sheega zake inay tahay ma qasabbaa? Maya, qasab ma aha. Oo haddaad siiso isagana qof muto yahay way ku ansaxaysaa, laakiin adaa laga yaabaa hal mar inaad u baahato inaad sake inay tahay u sheegto. Haddaad hor marinayso, hadhow hadday wax isqaban waayo oy xoolihii yaraadaan wakhtigii marka la gaarana inaad baaqi yeelatood soo ceshatood ka daba tagta aad doonaysa. Labada arrimood hadday kugu lamaan yihiin oy horumaris tahay wakhtigeedii ka hor, hadhowna inaad ka daba tagta aad rabto, haddii sakadaadu inta aad bixisay ay ka yaraato, inaad usii sheegtaa waajib ah. Haddii kale hadhow xaqaas yeelan maysid. Wabilahi towfiiq.